Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ee Universal TV, xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Alaaba barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oon idinku soo marti qaadno kolba fanaanka aad tabaysaan. Hadeer toole ayaa hor fadhiya waa fanaanka Khaalid Khamkham. Haye Khaalid, kusoo dhawow TV-ga Universal TV iyo barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Aad baan u dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan howlgaleennada Universal TV, gaar ahaan adigoo ah Samiira. Aad baan u dhowahay baan leeyahay bulshada Soomaaliyeed dhammaantood.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kalena barnaamijka waxaan ka maqnayn bilicda barnaamijka Hani Deman. Hani, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo Universal TV.
Waan dhawahay, Samiira.
Waad ku mahadsantihiin sidaad nooga aqbasheen martiqaadkaygii iyo sidaad noo ajiibteenba. Waxaan bilaaban doonaa Heesihii aad nooga barateen.
Adigaa mudan.
Dabcan labada fanaanba heesaha inoo wadana midibo maanay mid aanay ka dhicin, iyo su-aalihii barnaamijka way noo socon doonaa ayaan leeyahay, laakiin waxaan ku furayaa hadal badan haama lagama buuxsho ayaa la odhan jirayay. Heesta ugu horeysa iyo Hani, heesta ugu horeysa barnaamijka noogu fureyso.
Heestan waxaa le maama aad igu qaaliya. Heesta laftigeedu aad bay qaali u tahay. Magaceedu waa Dhaayuhu Ma Arkaan Kulley. Maamada heestan aad baan halkan uga salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa howlwadanada TV-ga Universal. Samiirana aad baan u salaamayaa. Inta magacaygii maamuuskayga taqaanada aad baan u salaamayaa, fankayga iyo taageerayaashayba.
Waad mahadsan tahay, Hani. Dabcan heesta inoo soo wado in badan ayaad wada garanaysaan baan filayaa. Heestii Dhaayuhu Ma Arkaan Kulley ee Run Xadisaban ay inoo wadaa Hani. Noogu dhufo heesta, naga hantiya daawadayaal heestaasi.
Jidhkaad kuwa buuranto dhabbaan ku jecelaho, hooyo aqal baan dhisaa. Dhammaantood waaxihiyo dhigaad kuwa buuranto dhabbaan ku jecelaho, hooyo aqal baan dhisaa. Dhaayuhu ma arkaan kole, dhaayuhu ma arkaan kole, qof meel dheer ka jiro dhambaalada soo diro, dhagaha uunigala soco. Dhaayuhu ma arkaan kole, dhaayuhu ma arkaan kole, qof meel dheer ka jiro dhambaalada soo diro, dhagaha uunigala soco, dhagaha uunigala soco, dhagaha uunigala soco.
Samiira.
Khaalid, horta mar koobaad iyo mar labaadba waan kusoo dhaweynaya barnaamijka fanka iyo suugaanta. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Aad aad baan dhowahay, aad baan dhowahay.
Maxaad noo wadaa?
Caawa waxaan jeclaan lahaa inaan inugu bilaabo hees aad agteeda qiimo ugu leh, ahna qiso dhaba. Qisadaas walow aanay ahayn qisa aniga qusaysa, haddana tahay qiso abwaanka heesta sameeye qusaysa. Haddana mar kasta mar haddaan ahay fanaan, anigu waxaan ahay tabiye. Walow anuu abwaanku haa, walow anuu abwaanku qisadaysaa ku dhacday aanu masrax la soo istaagi karin oo dadka u tabin karin, mar walba waan ku qasbanaya heestan qaadayo ama hay qusaysa ama cid kale ha qusayse.
Okay, bal qac nooga yara sii heestaasi qisaday xambaarsan tahay.
Heesta qisadeeda horta haddaan silaaca halkan kaga sheekee, horta ma soo koobi karno. Walow aan
Laakiin midhiya laba nooga taabo.
Qisadan waxaa ku dhacday abwaanka iyo qofkii isagu ay xidhiidhkooda lahaayeen. Labada qof oo ahaa laba qof oo muddo ah aada u xidhiidhayay, aad badanna dee qalbiyadoodu soo aamineen. Walow haddana dadkeena iminka dee ay kusoo bateen xaasidka kusoo batay, adu waa la kala dhex galay. Waxaa la damcay sidii lagu kala qarin lahaa labadooda, lagu kala fogeyn lahaa.
Labadaa shaqsiya isku faraxsan.
Haa, waana laga guulaystay waqtigaas, waa la kala fogeeyey. Muddo sanad iyo 3 bilooda ayuu ninkaanu saaxiibka nahay abwaanka uu samrayo, rajo uun ku noolaa inuu qofkiisa usoo noqonayo, aanay cid kale u cuntamay. Walow haddana sidii uu sugayay waxaa dhacday sometime waqtiyada qaar uu la joogay dadka asxaabtiisa, isagoo iskala jooga, in koolu ku soo dhacay lambar aanu safgaraysna aanu garanay. Walow qofkaas ka maqanba uu ahaa qof isna hillow u qaboo jecel, oo haddana waqtigu uu kala kaxaynayay, ayaa waxaa dhacday lambarkii soo garaacay u qabtay. Kulley qofkaad jeceshay codkiisu waa kugu safgaraysan yahay. Codkii halowdii koowaad buu codkii gartay. Wuxuu yidhi waan wada hadalnay, waxaan ballanay in hadhow aan la hadlo. Isla markaa halowdaa u maqlay buu heeskana ka bilaabay. Heeskana oo ereyadiisu ku bilaabmayaan "Cod baan maqlay maanka lulay."
Cod baan maqlay maanka lulay. Dabcan waad wada aragtaa maan filayaayo qiso culus bay ku saabsan tahay. Abwaanka ereyada sameeyey.
Abwaanka ereyada sameeyey nin aad aan u salaamay aan saaxiibnahay, aadna dhalinyaro ah. Waxaa la yidhaha Cabdishakuur Miicaad, naanistiisoo Miicaad. Abwaankaasoo ah abwaan agteeda aad qiimo uga leh ayaa markaa jacaylka aad muddada dheer ay kala maqnaayeen ayaa heesta uu kusoo gabagabeynaya: "Jacaylkaygii lumow, haddaan mar labaad ku helay waxaan laasimay libtii noloshaan hantiyey, waxaan laasimay kalgacal, mar haddaan mar labaad ku helay."
Libtii noloshaan hantiyey waxaan laasimay kalgacal, loo noqon maayo ayaan leeyahay.
Inta kale ereyada ka dhiman waxaan leenahay heesta dhexdeeda ma ka eegan doonaan dadku.
Inta kalena heesta dhexdeeda ayaa laga dheehan doonaa heesta laxankeeda iyo muusiga.
Heesta laxamka waxaa leeyahay anigu maale laxamkii codka. Muusiguna waa macalinkayga oon aad halkan uga salaamayo, Cabdiraxiin Axmed Carab iyo marwadiisa Aragsan Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo Aad baan salaamaya.
Iyagana way kaa qaadi doonaan baan filaya Heestaasi haddii ayna daawanayaan. Dabcan iga hantiya heestaasi qisada miisaanka leh ku fadhida iyo fanaankeena Khaalid.
Waan maqlay maanka lulay, lubiga ku abuuray farax, nabdiga lahasho ka jaray, labtana hibasho ka tiray, qalbiga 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 xiisuu ku ladhay, ku ladhay, xiisuu ku ladhay. Hurdada laylkii xalay si raaxa lebaanu laday, wadnaha leebaa ka go'ay, naftana la cabaawiray, rajada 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 laydh baa u baxay, u baxay, laydh baa u baxay. Lugooyadii waan ka baxay, ladhkii wayuhunaydaa kalraystay loqol jabkii, dhibkiyo dhibkiyo laxawgii badnaa. Ladnaadu waan bogsaday, lurkii cashaquna idaa karaystay lahashadii, dhibkiyo dhibkiyo laxawgii darnaa. Jacaylkaygii lumo haddaan mar labaad ku helay, jacaylkaygii lumo haddaan mar labaad ku helay, haddaan mar labaad ku helay, dhibtii noloshaan hantiyey, waxaan laasimay kalgacal, waxaan laasimay kalgacal. Jacaylkaygii lumo haddaan mar labaad ku helay, jacaylkaygii lumo haddaan mar labaad ku helay, haddaan mar labaad ku helay, dhibtii noloshaan hantiyey, waxaan laasimay kalgacal, waxaan laasimay kalgacal.
Intaasi aynu kaga soo laabano heestii Jacaylkaygii Lumow Haddaan Mar Labaad Ku Helay. Looma kala hadhin baan leeyahay heestaasi. Dabcan waad ka dheehanayseen ereyadii cuscuslaa ee uu abwaanka sida qiirada le uga soo maaxday iyo fanaankeenii codka toolmoona ee inoogu luuqeynayay. Khaalid, heestaasi dareen gaara ayay xambaarsanayd. Dabcan maadaamuu tahay adiguna fanaan aada u da-yar, ma jiraan heesaha aada leedahay ama heesaha kale bulshadu qaado heeso adiga dareen gaara kuu sameeya ama micno gaara kaaga turjuma?
Haa, horta way jiraan heeso qaar anigu aan qaado aniga khuseeya iyo qaar dadka kale ay qaadaan. Oon siraa qofkaasni malaha abwaankaas heestaa markuu sameynayay malaha adigu wax kaa ogaan siraana way jiraanoo aan tuhumada qaar aan tuhumaana way jiraan. Qaar aniga nafahantayda dee dareen igu aburo, anigu dareen nafta ahaantayda ama abwaanka aan uga dalbado anigu ama anigu lafaantayda aan marka sameeyo na way jiraan.
Si fiican. Heesaha adiga dareenka gaara kuu sameeya, gaar ahaan kuwa aada leedahay, bal codkaaga.
Waxaa ka mid ah heesaha: Hami iyo kalgacalba naftaydii hallowsho, midan hiishanaya ihareere marayse, ihareere marayse, haasawa beenayn ee horaani bilowdoon, ee hadafkii andhiganiyo andhiganiyo hadalkiiba beenow, himiladii jacaylkiyo uqda anigu aan qabo dhankeedii hallayse, habkee baan ka yeelaa, habkee baan ka yeelaa. Heestaasaa ka mid oo uu leeyahay ereyada iyo laxamkaba nin la yidhaha Bashiir Haykal, oon halkan aad uga salaamayo. Muusikeedina waxaa lee saaxiibkay igu qaaliya isnaan marnaba iloobin, Mubaarak Cabdirashiid Axmed Mubaarak Qawdhan.
Dabcan heestaas laftirkeeda erayadeeda ayaa laga dheehanayay qiso kastoy ku saabsantayba, annagoo aan kusii fidayn qisadeeda. Maadaama uu tahay wiil fanaana, wiil aada u da-yar, noloshu muuqaalkeedu imaka ugu horeyso oonad maanta aanad hadaf fara badan kasii gaadhin, ma la odhan karaa maadaama uu tahay wiil dhalinyaro ah, dhinaca jacaylka siad isku tihiin, weli wax ma jeclaata?
Horta wallahi Samiiray, xagga muuqaalkan ka ahdo arag aan ka yaraade, laakiin halkaa jacaylka marka la eego waa yeel baan ka ahay.
Haye, waa war dhammaadee.
Walow jacaylad horta ay soo mareen, jacaylada ay soo mareenna ay yihiin jacaylo aad u xun waqtiyada haddii aan soo marno.
Ma dhowr jeer baad wax jeclaatay, Khaalid?
Horta haa, alla weyna dilayaa haa. Horta waxa weeyaan taana sababun baa keentay. Walow jacaylku mar kastaba say ummadda Soomaaliya sheegto oo hal mar yahay, halka mar ee horeeya, haddana markaad qofkaas daneed kala kaxayso qasbiyan, qofkaas dee nafna naf ma baxdo, sida horeba loo sheegay.
Si fiican.
Waxa weeyaan horta dadka waqtiyada Waqtiyada aan soo maray dadka ila ogaana horta waxay i yaqaanaan ahayn qof dee karaan adag, waqtiya adag kasoo gudbay.
Jacaylkaagii kuugu horreeyey.
Jacaylkayga ugu horreeyey, waxaan adigu waan dee kumaan guuldaraysanoo waa ku guulaystay. Waanan isguursanay, waanan wada aqal galnay. Wiilkayga koowaad oo nimanka halkan ka salaamayo, Axmed Khaalid Axmed, oon leeyahay nolosha ku waarto, hooyadii weeyaan. Walow haddana noloshu xilligii ugu macaaneed aanu ku wada jirnay, haddana haddii dadka xaasidka ay daayaan, wadban dadka daynin isu daynin.
Si fiican.
Gabadhaas Allah u naxariistee, waqtiga annagoo hoos qabnay bay iga geeriyootay. Xaqun baan helay.
Allah ha u naxariisto ayaan leenahay.
Wiilkaa koowaad ee curadka umushiisun baanay ku geeriyootay. Marka Allah u naxariista baan leeyahay iyadana, walow aanay marnaba nolosheeda iyo qalbigeyga marnaba aanay ka baxayn. Nolosha macaankeedii qadhaadhkeedana ay ahayd qofkii i kala baray, haddana mar walba waxaan leeyahay Ilaahay baan weydiiyay.
Intaasi inoogu jooji Khaalid, intaasi aan kaga soo laabano qisada dareenka le. Dee Khaalid qiiraabuu meesha uu maxay tole caawi ina geliyey, waxba odhan mayne, midiba mid ka daran. Khaalid, malaha inaan su-aalahayga siiba wadin baa loogu talagalay caawe. Allah u naxariisto ayaan leeyahay marwadaadaas geeriyootay. Dabcan wiilkaagana kor oo kaalin gal baan leenahay ee damcaan. Mikrofoonka iigu wareeji.
Waxaan intaanan wareejin mar labaad aan salaami lahaa si aanan carruurta ugu kala tegin. Wiilkayga labaad isna iyo hooyadii Najmo Khaliif Caydiid, iyo wiilkayga labaad Amiir Khaalid Axmed oon isna jeclahay in halkan ka salaamo, iyo wiilkaygaasna marka hore aan salaamay Axmed, labada wiil iyo hooyada imika u joogtaba.
Allaha kuu daayo intaba iyo marwadaadaas imika kuu joogtay.
Aad baan u salaamaya.
Iigu wareeji Hani mikrofoonka. Hani, waad arkaysay qiiraynu saa u dhex dabaalanay goorahanba. Dhinacii heesahaba waan ilaawe. Adiga aan kuu soo laabto Hani, maadaama rool ka leedahay dhinaca fanka ama higsi aad ka leegtahay, higsi intee leeg baad ka leedahay inaad ka gaadho fanka?
Samiiray, aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi horta higsi ismilihii kusii dheero. Meelo dhexaan isleega kaga soo hadh intaanu kula talax tegin.
Intaanu kula talax tegin.
Saaha weeye hamiga.
Yaanu kula dheeraana waanu ku leenahay Haniyey, laakiin fanaaniinteenii hore iyo fanaaniinta dabcan imaka heesa, Fanaankeebaad ugu jeceshahay ama taageero mug weyn la aad u haysaa?
Dumarka marka la eego, gabadha la yidhaahdo Nimco Yaasiin Caraalan aad u taageeraa.
Nimco Yaasiin Caraale.
Heesaheeda.
Dabcan suuragalna inayna daawanayso.
Heesaheedana aad baan u jecelahay, aad baan u xafidaa.
Haye. Heesaheeda bal mid ka mida qac nooga yara sii codkaaga toolmoon.
Dhallaankuna muluuca dhagax dhaldheelugu tuura oo dhayal bay ugu dhuftaan, isanaawo dhimashadii ma dhigo magacaaga oo labtuu igu dhigan yahee, adigu maygu dhaadan tahay, sidii dhulka geed ku yaal ayaynu isugu dhegno, ma kala dheeran karnehe, jacaylka ku soo dhowow, macaan caashaqa dhamehe, dhankaagana hoo qurquri, macaan caashaqa dhammee, dhankaagana hoo qurquri.
Macaan caashaqa dhamee, dhankaagana hoo qurquri. Loogu noqon maayo ayaan leeyahay. Dabcan heesta labaadeed noo wado waxaa la yidhahdaa heesta Sanad. Kolley sanaduhu way badan yihiin haniyeeyo. Sanad baa hadday naga dhammaado, sanad cusub baynu galnay. Heestan Sanad bal faaladeeda kooban.
Sanad wax lagu bixiyey erey ku jira ayaa Sanad loogu magac daray. Waxay odhanaysaa: subaxan ku waayena sanad way ka badan tahoo, soo hadalku ima dhibo.
Subaxdan ku waayena sanad way ka badantahay, sow hadalku ima dhibo. Te loo noqon maayo ayaan leeyahay. Heesta erayadeeda iyo laxankeeda.
Laxankii ereyada waxaa le abwaan igu qaaliya Ibraahim Maxamuud Balayhada, Jarmalku jooga. Halkan baan uga salaamaya, aad baan uga salaamaya. Muusiga waxaa tumay walaalkay igu qaaliya Cabdicasiis Hallaasi, isna aad baan halkan uga salaamaya, kaliya laab.
Haye, codkuna dee waaba adiga.
Waa aniga Hani.
Heestaas Sanad naga hantiya iyo muuqaalka quruxda badan le ee Hani Dheema.
Hadduu waqtigu ina saacido, uu inoo samahado, uu inoo samahado, saranseerku uu hadho. Hadduu waqtigu ina saacido, uu inoo samahado, uu inoo samahado, saranseerku uu hadho. Samo aan ku waarne, cashaqan iskehen sudhay, cashaqan iskehen sudhay, weligaa ha siiday. Samo aan ku waarne, cashaqan iskehen sudhay, cashaqan iskehen sudhay, weligaa ha siiday. Amba waan siidahayo, amba waan siidahayo, waan kula sugaaye, weligaa ha siiday. Amba waan siidahayo, amba waan siidahayo, waan kula sugaaye, weligaa ha siiday.
Amba waan siidahayo, waan kula sugaaye, weligaa hasiiday. Amba waan siidahayo, amba waan siidahayo, waan kula sugaaye, weligaa hasiiday.
Intaasi ayn kaga soo laabano. Dabcan waxaan kusii siqaynaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena fanka iyo sugaanta ayaynu haatan soo gaadhnay. Waxa aan marnaba aanan ilaawi doonin oon markasta u mahad celinayaa goob kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta oo aad ku sugan tihiin daawadayaasha ku xidhan barnaamijkan fanka iyo sugaanta ee Universal TV. Waxaan idin leeyahay waqtiyo badan waa aynu isku soo laaban doonaa, mana aan jeclayn barnaamijka in aan soo gabagabeeyo, laakiin waqtiga ayaa inoo saamixi waayey. Dabcan barnaamijkan waxaynu taaganay guntiga gunaanadkii barnaamijka. Khaalid, mikrofoonka ii qaado. Jaaniska adoo ka faa'iideysanaya, yaad halkan yaad salaan yaad uga diraysa amaba uga mahad celinaysa?
Halkan waxaan horta ka salaamayaa markastaan ugu horreysiinayaa qofka adduunkaan ugu jeclahay, hooyaday Xalime Cabdilaahi Saciid, aabbahay, inanta qore ila dhalatay walaashay ahna curadayda Muna Axmed Cali, dhammaan inamada ila dhashay, inta hooyada dhashay iyo inta aabbahay dhaliba aad baan halkan uga wada salaamayaa. Waxaanan iyaguna iloobeyn labada wiilee anigu aan dhalay igu abtirsada, Axmed Khaalid Axmed iyo Amir Khaalid Axmed. Waxaanan iloobeyn qofkii khaasa Najmo Khaliif Caydiid. Haddaan inta faamiliga halkaa kaga imaado, dhammaan ehelkeyga iyo qaraabadeena waan salaamaya, inta magacayga muuqaygaba taqaan.
Si fiican.
Fan ahaan hadday noqoto mahadcelin, horta dad badan oo waxaa jira wax soo taray. Laakiin halkan waxaan aad uga salaamayaa oon mahad aad uga sheeganayaa musishanadii aad ii soo gacan qabtay, uu ka mid yahay Mubaarak Cabdirashiid, Maxamed Xuseen Xasan Dagaaleere, Guuleed Gabiley, Allahuma salli calaa Maxamed Shabcaan Isko, iyo Cabdiraxiin Axmed Carab oo waqti xaadirkan aan ugu wada shaqeyno, iyo Bashiir Haykal Haykal Yaroon isdhuloobin marnaba, aad baan u salaamaya.
Inta waxaan leenahay taariikhda haydin xus. Hani, adigoo jaaniska ka faa'iideysanaya, yaad halkan yaad salaan yaad uga diraysa?
Waxaan halkan salaan uga dirayaa kashkii laabta kasoo goday qofka adduunka igu qaalisan, maamaday Xaashe Xasan Maxamed. Dhammaantood walaalahay oo Ilaahay bidiyo isku wada duuban. Inantayda Rayaan Xuseen Cabdilaahi ayana Allahay daaye. Mushushiinadeeda kala duwan ee igu qaaliga ah, abwaan Digaale, Abqaal, Haykal, intabaad ukalka kuma soo koobi karo, aad bay u badan yihiin. Waxaan kaloo ku darayaa salaanta agaasimahayga, aad bisna uga ducaynaya, wuuna la xanuunsanaya, Allaha caafiyaan leeyahay, Cabdi Yare ku-xigeenka Businaad baan uga salaamaya, iyo dhammaan inta magacayga muuqayga taqaanaa.
Intaasna waa ay kaa guddoomi doonaan.
Isna qof isna igu qaaliya garabkayga Iid Qasaaye.
Intaba waxaan leenahay taariikhda ha idin xusto. Hani, heesta ugu dambeysaad barnaamijka noogu soo gabagabeynayso, magaceeda, ereyada, laxanka iyo muusiga intaba gaw nooga sii.
Waxaa le ereyada iyo laxankaba inankii heestii hore lahaa sanadka. Muusiga waxaa tumay inankan kuu sheegayaan kuleeyahay Abqaal ayaa tumay, codkuna waa anigu Hani Dheemanade.
Heestaas waxaa la yidhaahdaa Damqasho. Haye, heestaas Damqasho.
Waxay oranaysaa: anigoo dayoboo darqinaya socodkoo daalkuna haystay, dadku kaa su'aalaan.
Loogu noqon maayo ayaan leenahay. Dabcan waxaan soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Barnaamijka halka aad kala socoteen waa shaashada TV-ga caalamiga Universal TV, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Alaaba barnaamijka waxaa idin daadihisa, idin garwada anigoo ah Samiiro Cabdilaahi Xasan. Dabcan waxa aanan ilaawi doonin, markasta xusi doonaa, xasuusnaan doonaa oo gacan weyn ka geystay barnaamijkani agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale, oon leenahay taariikhda ha ku xusto markasta. Dabcan sidoo kale waxaanan ilaawi doonin howlwadeenada TV-ga Universal, gaar ahaan intii ku howlanayd barnaamijkayga fanka iyo sugaanta. Kamaradahan muuqaalka quruxda badan leh ee isdhaafdhaafaya waxaa idiin hagayay amaba idiin garwaday Aadan Caydiid, Muniir, Aamin Abris, oon iyagana leenahay gacanta idinma godo. Sidoo kale barnaamijkani waxaa ku farayaraystay qurxinta barnaamijka, qaabeyntiisa intaba aan u kala hadhin oo aan u kala saarin walaalkay Maxamed Saalax Maax, oon leenahay isagana gacmuhu kuma go-aan, markastana ku howlan barnaamijkayga sidii uu u qurxin lahaa, dabcanna uu idinka idinku soo tabin lahaa amaba idinku soo gudbin lahaa. Waxaan idinkaga tegayaa heestaasi Damqasho iyo kulan wacan oo xiise leh.
Anigoo dayoobo dirqinaya socodko, daalkuna i haysta, dadku ikaa su'aalaan. Anigoo dayoobo dirqinaya socodko, daalkuna i haysta, dadku ikaa su'aalaan. Indhuhuna daraada damqashada xanuunkay, indhuhuna daraada damqashada xanuunkay dadiyaan ilmada oo diif bay xasuustaan, diif bay xasuustaan. Indhuhuna daraada damqashada xanuunkay, indhuhuna daraada damqashada xanuunkay dadiyaan ilmada oo diib bay xasuustaan, diif bay xasuustaan. Anigoo dawaafo darxumo laliita, ogow diradiraaliyo dod cadow ma waaye. Anigoo dawaafo darxumo laliita, ogow diradiraaliyo dood cadow ma waaye. Inkastoy duruufiyo daniiseeta dheer tahay, inkastoy duruufiyo daniiseeta dheer tahay, dawadii naftaydo aadan kaa dhur sugayaa, aadan kaa dhur sugayaa. Inkastoy duruufiyo daniiseeta dheer tahay, inkastoy duruufiyo daniiseeta dheer tahay, dawadii naftaydo aadan kaa dhur sugayaa, aadan kaa dhur sugayaa. Inkastoy duruufiyo Duruufiyo daniiseeta dheer tahay, dawadii naftaydo aadan ka dhur sugaya, aadan ka dhur sugaya.